Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii koowaad. Saakay waa subaxnimo Talaada, taariikhduna waa 24-ka Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijka saakay aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: aroornimadan saakay oo Talaada ah ayaa la sheegay in weeraro roobka looga dhigay gantaalo Israa'iil, iyadoo ay ku jirto Talaabiib. Markii ugu horreysay gantaal Iiraan leedahay oo 30 madax leh ayaa xalay ku dhacay ilaa aroortii la sheegay weeraradii mid ka mida inuu ahaa gantaalkaas oo ku daatay gudaha magaalada Talaabiib. Khasaaro xoog leh oo lasoo sheegayo, tafaasiisha waan idiin hayaa. Haddaba aan idintusoo video kooban oo Aljaziira ay heshay oo muujinaya gantaalka oo yeeshay 30 xabo noqday markii uu yimid hawada Talaabiib.
لا يوجد بلاغات من قبل الإسرائيليين في تلك المناطق عن وجود أي مصابين وكذلك الإسعاف الإسرائيلي، لكن كما أشرت هذه المعلومات بحاجة إلى مزيد من الوقت، ربما إذا كانت هناك معلومات بحاجة إلى مراجعة الرقابة العسكرية الإسرائيلية أو كذلك انتظار.
Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah hanaankii difaaca cirka Israa'iil oo meeshoodii loogu tagay oo la burburiyey. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo xalay iyaguna arrinta Iiraan telefoonka ku wada hadlay. Bakistan oo sheegtay in dalkeeda ay diyaar u tahay inay martigeliso wadahadal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan si loo joojiyo dagaalka. Iyo wararkii ugu dambeeyay oo sheegaya Israa'iil inay goordhow weeraro ku qaaday iyada iyo Maraykanka goobo la sheegay in gaaska iyo tamarta Iiraan ay tahay, iyadoo Iiraanna wacad ku martay saacadaha soo socda inay arrinkaa ka jawaabi doonto. Weeraro culus ayaa fajarkii saakay lagu qaaday magaalooyin ay Talaabiib ka mid tahay, waxaana laga dhigay dukum daakum. Meelo kala duwan ayaa gantaalaha sida roobka looga dhigay. Haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey warbaahintu saakay waxay ka qoreen ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba warbixinada ugu horeeya ee soo baxay saakay waxaa la sheegayaa Iiraan inay riday mawjad sawaariiqa oo ay ku garaacday Israa'iil fajarkii saakay oo Talaado ahayd. Waxaa la maqlay qaraxyo waaweyn magaalooyinka Qudus, sidoo kale Talaabiib iyo Khulaaf Gaza. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay xaqiijiyeen inay weeraradaasu iyagu qaadeen oo ay markaa ku weerareen Israa'iil. Saakay waxaa la leeyahay mar kale ayaa roobka looga dhigay gantaalo Qudus iyo maxay Talaabiib iyo Khulaaf Gaza iyo dhulkaasoo dhan gantaalaha ku daatay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa saakay video Aljaziira ay soo bandhigtay oo telefishinka aan ka duubay aan idinla wadaagaya. Videogaas saakay waxay leedahay Jaziira gantaalihii Iiraan ay soo riday mid ka mid ah markuu dul yimid hawada Talaabiib oo gantaalihii difaacu ay tuuryo ku bilaabeen, 30 xabuu noqday, 30, lix, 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 shan meeloodoo mid lixo isu raaca, mid walbana haddana alaab kale meel kaloo sii aaday, xaafad kaloo aaday. Waxyaabaha la yaab kale oo ilaa hadda ay la fajacsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iiliyiintay ka mid tahay. Haddaba markaan idin tuso videogaas caaqibada leh ee saakay Iiraan wacdarihii ay dhigtay ah.
بلاغات من قبل الإسرائيليين في تلك المناطق عن وجود أي مصابين وكذلك الإسعاف الإسرائيلي، لكن كما أشرت هذه المعلومات بحاجة إلى مزيد من الوقت، ربما إذا كانت هناك معلومات بحاجة إلى مراجعة الرقابة العسكرية الإسرائيلية أو كذلك انتظار وصول بلاغات من الإسرائيليين بشأن سقوط شظايا.
Waa tahay, marka videogaas wuxuu muujinayaa leeyahay dagaalkiioo bil ku sii dhow iyo awoodda Iiraan ay leedahay weli. Ciidanka Maraykanku waxay yidhahdeen 9000 oo weerar oo hadaf ayaynu weerar ku qaadnay markii dagaalku uu bilowday ilaa hadda. Waa 9000 meelood oo Iiraan ku taalaa weerarnay dheh. Haddaba 9000 aa weerartid ama 10,000 aa weerartid, maxaa joojisay? Habeen walba gantaal cusubaaba lala soo baxayaa. 30 madax mid wata caawa waa la yaabay. Videoga Videogu waa daawateena u malaynaa, waa la yaabayaa caawa wixii xalay dhacay. Yaab, saaki waa laga wada hadlayaa, warbaahintoo dhan aa ka hadlayso. Haddaba marka aan idin tuso warar kale oo ku saabsan Xisbullaahi siday u adeegatay iyadana intii lagu mashquulsanaa alaabtan 30-ka madax leh oo gantaalihii Iiraan iyo kuwii meesha jooga kulli ay wareersan yihiin, ayaa drones iyo gantaalo Xisbullah inta soo qaadatay hanaankii difaaca ee waqooyiga Israa'iil difaacaya oo dhan qayb ka mida ayay gubeen oo cagta mariyeen. Siday tahay nagta uga saareen, wax loo reeba malaa leeyahay. Qubba Xadiidiya iyo Miqlaac Daa'uud iyo magacyadaasay leeyihiin hanaanka difaaca, gantaalahooda difaaca magacyadaasay leeyihiin mogtay. Marka gaashaankii birta ahaa iyo Miqlaac Daa'uud iyo alaabtan waxaa la tusay tabartooda. Waa gantaalihii ay bilyaniska uga qaateen Imaaraadka ay ka gadeen waayo. Gantaalahena khatar waayey, xataa Jarmalkaa soo doontay hadda, laakiin kam qof dhaha male, meeqa waa xataa mala dhahayaa layidhi. Tabartooda waxaa lagu arkay Iiraanaa lagu arkay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah waxay sheegtay saakay raadaaradii Israa'iil inay markaa iyo madaafiicdoodii difaaca ahayd inay ku garaaceen diyaarado drones ah. Xisbullah waxay sheegeen inay weeraradaa ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Macaluud Tarshiixa oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, halkaasoo ay ku weerareen gantaalahaas iyo raadaaradaas. Waxay ku weerareen musayaraad ama diyaarado daroona oo kuwii isqarxinayay ah ayay halkaa ku weerareen. Waxay sidoo kale weerarkooda u isticmaaleen sawaariikh ayay iyana ku garaaceen halkaas. Marka dhowr magaalo ee iyaguna dambaska ka dhigeen. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa, adaaba wada hadal sheegayo, waa la isbaabi'inayaa meesha. Hawshaasu halkaasee mare. Dhanka kale waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iila xalay telefoonka ku wada hadlay. Maraykanka waxay leeyihiin ilaa 15 qodob ayaanu isla soo qaadnay Iiraaniyiinta oo dagaalka lagu joojinayo, waxaana annagu doonaynaa wadahadallada inuu garwadeen ka noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, halkii markii hore wadahadallada uu u qaabilsanaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Marka waxay Caraaqji nin caadiya ma ah, ninkaas baarlamaanka xoogaa fiicana. Waxay rabaan siyaasi Amerikaana la yidhahdaa inay madaxda Iiraan kala dilaanay rabaan, kanaa fiican kanaa xun markii la dhexdooda kala shakiyaan. Iiraanna maxay tiri? Waxaas kuma jirna dheheen. Wadahadalka markii la galahayo iyo hawshiisa markaan diyaar noqon annagaa qofkaa rabna geysanayna dheheen. Maraykan maxaa ka gala qofka annaga wadahadalka noo qaabilaya? Wax kaga jira ma jiraan. Marka xalay waxaa leeyahay marka ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Waxay marka isla soo qaadeen sida suuragal u tahay. Markii telefoonka u dhigay Netanyahu wuxuu yidhi: "Annaga dagaalka ma joojinayno, waa wadaynaa ilaa maslaxadeenna aan ka aragno." Muxuu wadi karaa keligiisa dheen? Nin wax falanqaynaya wuxuu yidhi: "War nimankan Maraykan hadduu ka tago ma Iiraan iska celi karaan? War nimanku faataalayaal waa la dhameeyey, booto iyo war wax ma taraya dheh." Waataan barnaamijkii xalay kusoo qaadanay qabuurayaashooda inay saas u buux dhaafiyeen. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadan. Haddaba waxaa la soo sheegayaa, sida warbaahintu saaka ay ka hadlayso, wadahadalla ayaa dhex maray ninka la yidhaahdo Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo Netanyahu, waxayna ka hadlayeen heshiiska la filayo in lala galo Iiraan si loo dhammeeyo dagaalka. Haddaba waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo Iiraan in heshiiska xaggiisa loo dhaqaaqo ay dhowdahay, sida wadahadalladu ay leeyihiin. Waay marka sheekadaasu marka halkaasay mareen. Heshiiskan marka dowladaha Carabta oo dhaqaalahoodu wiiqmay ayaa Trump culays saarayaa layidhi. War waa baaba'nay. Heer maxay gaareen Qatar diyaaradahoodii duulimaadyada sameynayay in la qaado eraboorro Yurub ku yaalla inta loo kireeyo layska baarkimo diyaaradihii waaweynaa ee ay maaragtay Qatar Airways iyo meeshaasaa la iska dhigay. Imaaraadka sidoo kale kuwiisa wuu la qaxay, hantidii dalxiiskii iyo waxay iyo Dubay iyo qof aadaa male.
Wixii oo dhan hoteeladii waa haawanayaan, wax kasta rafaadaa ka dhacay meeshii, gaajo iyo wareera soo socdaa layidhi. Marka nimankii marka Maraykankii ku dhegeen waxay dhahdeen, "Naga jooji dagaalka, nimankan ma soo afjari kartid, hal bil ayaan saan ku jirnaa, cabsida iyo walaahowdka iyo kala cararka aana gelisay waa la yaaba meel walba, nimankan haddaad kusii wado waana sii gubayaan." Marka cadaadiska halkaas ka yimidaa leeyahay, isagiina tiishaa haysato, gudihii waa looga kacsan yahay. Marka hadda geemka uu ciyaarayo, wadahadalaa socdo, kanaa socda uu leeyahay, sicirka shidaalka ayuu, waxay tiri Iiraan, ayuu rabaa adduunka inuu indhasarcaad ku sameeyo. Wadahadalaa socda markii la yidhaha shidaalku wuu raqiisayaa, waa la isdagaali rabaa, shidaalku waa qaaliyoobaya, soo maa? Ninkan waxay leeyihiin suuquu la ciyaarayaa, annaga waa naqaana ay dheheen, meeshaan wadahadal rasmiya ma jiree, dhagaha la iska garaaca ay taagayiin. Haddaba marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale marka waxaa leeyahay wadahadallada waxaa la filayaa in wafdi Maraykana ay tagaan magaalada Islaamabaad ee caasimadda Bakistan, si ay markaa ugu diyaargaroobaan in wafdi Iiraan iyaguna halkaa ay tagaan oo wadahadal markaa maalmaha soo socda halkaa uu ka dhaco. Bakistan marka waxay tiri, annagu diyaara u nahay in wadahadallada halkaan lagu qabto, laakiin Iiraan weli xaggeeda wax wara lagama hayo. Maraykanku laakiin warbaahintiisu waxay sheegayaan in wafdi Maraykana ay halkaa kusii jeedaan oo wadahadallada qaabilsan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeya arrinkaa laga qoray, mas-uul Bakistan oo u warramayay telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay martigeliyaan wadahadallo markaasi dhex maraya Washington iyo Tahraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa wuxuu u sheegay isaguna shabakadda CNN ee dalka Maraykanka in markaa waddankiisa uu diyaar u yahay inay mar walba martigeliyaan wadahadallo haddii ay waafaqaan dhinacyada Washington iyo Tahraan, labadaasu hadday waafaqaan uu leeyahay. Marka hawshaa iyaduna halkaasay joogtaa oo halkaas ayay xaaladdu kasii deganaysaa oo ay maraysaa.